الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii alusuul min cilmi alusuul iyo sharxiisii taqriib alxusuul. Cumuumka siyaqdiisa ayaan ku dhex jirnay, caamkaan ku dhex jirnay, caamka siyaqdiisaan ku dhex jirnay. Toddobadii siiqo ayaan soo laqbaynay. Waxaan soo gaarnay wa ama almucarafu bial, isimka al lagu macrifeeyey, isimka al lagu macrifeeyey ashaday alcahdiyati ee ogaalka loo nisbeeyey. Waxa weeyaan asha saddexay u qaybsantaa. Al waxa weeyaan istiqraaqiya la yidhahdaa, jinsiya istiqraaqiya. Waa soo ogaanay wixii ay gasho ama mufradaado ama jamac ha ahaado, cumuumuu faa'iideeya. Alna waxaa la yidhahdaa cahdiya, alna waxaa la yidhahdaa libayaani iljinsi. Waxaa marka halkan ka gelaynaa labada qayboodoo dhimanoo al ka mid ah. Waa masaa'ilkii bidaayaadka naxwada lagu akhri jiray sida mutamimatulajrumiya oo kale. Wa ama almucarafu, isimkii la macrifeeyey bial lagu macrifeeyey asha alcahdiyati ee ogaalka loo nisbeeyey, fa innahu isimkaasu bixasabi almaxhuudi kan la ogyahay qadarkiisa ayuu ahaanaa. Fa in kaana huwa maxhuudkii hadduu ahaado caaman caam, falmucarafu midka la macrifeeyena caamun wa caam. Wa in kaana huwa maxhuudkii hadduu ahaado khaasan khaas, falmucarafu midka la macrifeeyena khaasun wa khaas. Waxa weeyaan asha cahdiyada isimkay ku jirto waxaa la fiirinayaa maxhuudka, ilaa cahdiya waa shay la garana cahdi. Marka shaygaas maxhuudka hadduu caam yahay, ashaan waxa weyan waxay faa'ideyn cumuumkii faa'iideynayda. Haddii shayga maxhuudkaa khaasnimo lagu ogaana, khusuuskii unbay faa'iideyna, khusuuskii faa'iideyne. Miaaladay ku caddaa doonaan insha Allah. Oo waxa weyan miaalada cumuumka waxa weeyaan haddii oo ashii ay tahay al oo ay tahay marka hore iyadoo istiqraaqiyaa ay ku jirto, hadhowna la geliyo iyadoo cahdiyaa, cumuumkii faa'iideyne. Id qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii khaaliqun bashara. Id qaala rabbuka lilmalaa'ika, asha ku jirta lilmalaa'ika, laamta haddaad ka saarto xarfujarka almalaa'ika soo hareed. Laamta marka ku jirta lilmalaa'ika waa istiqraaqiya jinsiya. Wain qaala doctor Ghazi waxa weeyaan cahdiya, laakiin sidaas ma ahan. Sida sawaabka waa arki doonaa waxay tahay ashaasu waa istiqraaqiya jinsiya, waa istiqraaqiya, cumuumay marka faa'iideyne. Hadhow markaa fasajada almalaa'ikatu marka la yidhaahdo, almalaa'ikatu asha dambe ku jirtaa waa cahdiya. Shayga maxhuudkaahoo la ogaa oo la amray inay nebi Aadan u sujuudaan waa malaa'igtii oo dhan, marka cumuumu noqona, ayadoo cahdiya haddana cumuumay noqona. Laakiin haddii ashu isimka ay gashay maxhuudkiisu uu ahaa shay la yaqaanon khaas ah, hadhow markay gasho cumuum ku faa'iiday maydo. Kamaa arsalnaa ilaa fircawna rasuulan facasaa fircawnu rasuula faakhadnaahu akhdan wabina. Kamaa arsalnaa ilaa fircawna rasuulan, rasuulkaas waa la yaqaano, waa hal midaho, waa nabiyullaahi Muusa ibnu Cimraan. Facasaa fircawnu rasuula, alrasuula ashan waa cahdigii dikriga ahaa, waxa ay ku jirto maxhuudkana waa la og yahay oo waa la yaqaano, waa waaxid. Idan waxaa la leeya waa khaas, tanu khaasay faa'iidaynayda waaya. Wa ama almucarafu isimkii la macrifeeyey bial al lagu macrifeeyey asha alcahdiyati ee ogaalka loo nisbeeyey, fa innahu maagaas bixasabi almaxhuudi kii la ogaa qadarkiisuu noqonaa. Fa in kaana huwa maxhuudkii hadduu ahaado caaman caam, falmucarafu midka la macrifeeyena caamun waa caam. Wa in kaana maxhuudkii hadduu ahaado khaasan khaas, falmucarafu ka la macrifeeyena khaasun waa khaas. Mihaalu lcaam, caamkii mihaalkiisii qowluhu waa ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaahe. Id qaala rabbuka, wadkur sheeg nabiga subanow, id waqti qaala rabbuka Rabbigaa uu ku yidhi lilmalaa'ikati, malaa'igtii oo dhan uu ku yidhi. Asha ku jirta waa istiqraaqiya, malaa'igtoo idil a amarkaas ilaahay siiyey oo uu ku yidhi. Id qaala wadkur sheeg id waqti qaala rabbuka Rabbigaa uu ku yidhi lilmalaa'ikati malaa'igtii Innii aniga khaaliqun midkii abuurayaan ahay basharan bashar min diinin dhooba xaggeedaanna ka abuuraa. Fa idaa sawaytu marka aan simo basharkaas oo wa nafaqtu aan ku afuufo fiihi basharka dhexdiisa min ruuxii ruux aniga xaggayga ka timid oo anugu aan abuuray, faqacuu dhaca saajidiina xaalo aatiin kuwii u sujuudaa lahu lilbashar, basharkaas idinkoo u sujuudaa. Fasajada way sujuudeen almalaa'ikatu malaa'igtii oo dhan. Almalaa'ikatudan dambe asha ku jirtaa waa cahdiyo, waxayna faa'iidaynaydaa cumuum, sababtoo ah machuudka horoo la amray oo la ogaa acaam ahaa. Almalaa'ikatada hore asha ku jirtaa istiqraaqiye aheed. Fasajada almalaa'ikatu inay caam tahay waxaa kutusaa kulluhum dhammaantood, fiiri, ajmacuuna dhammaantood. Wa mihaalu khaasi khaaskii mihaalkiisiina qowluhu waa ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, ilaa uu yidhi kamaa arsalnaa sidaan ugu dirnay ilaa fircawna fircoon rasuulan rasuul aan ugu dirnoo nabi Muuse, Muusa ibnu Cimraan aan u dirnay. Fa casaa fircawnu fircoon waa caasiyey alrasuula rasuulkii loo diray, alrasuula rasuulkii loo diray. Alrasuula waa alcahdiyaa, rasuulkii loo diray oo la ogaayo hore loo soo sheegay oo Muuse ahaa, kaas weeye. Kaasuna khaasu ahaa, ashan cadiyada midkanay ku jirtaa marka waa khaas. Wa ama almucarafu isimkii la macrifeeyey bial al lagu macrifeeyey allatii asha libayaani aljinsi jinsiga caddayntiisa u sugnaatay, falaa yacumu camiimi maa alafraada afraadda camiimi maa. Asha ku jirtaa hadday isimka noqoto libayaani aljinsi cumuum faa'iidayma, maxaa yeele ayadu sideedaba afraad kumaba dhacdaba, laa hal fardina kuma dhacdo walaa afraad badanna kuma dhacdo. Asha oo jinsiyada ah libayaani aljinsi waxay ku dhacdaa xaqiiqo bis, xaqiiqa bisay ku dhacda iyadu, ee afraad laa fardi walaa jamac midna kuma dhacdo, xaqiiqay ku dhacdaa, xaqiiqay ku dhacdaa. Wa ama almucarafu kii la macrifeeyey bial al lagu macrifeeyey allatii asha libayaani aljinsi jinsiga caddayntiisa u sugnaatay, falaa yacumu kaasu camiimi maa alafraada fardiyaalka. Fa idaa qulta haddaad tidhaahdo alrajulu xaqiiqada ninnimadaa khayrun ayadaa ka khayr badan min almar'ati xaqiiqada dumarnimada. Fiiri, alrajulu asha ku jirtaa nin gaarana ku dhici mee, raggoo dhanna ku dhici mee, nin gaara ku dhici meeho macnuu maahan alrajulu ninka hebele aa khayru min almar'ati islaanta heblaha ka khayr badan maaha, kuna dhici maydo afraadoo dhanna ku dhici mee oo alrajulu raggoo dhan khayru min almar'a maaha. Sababta waxaa la ogsoon yahay kumanaan ragoo hal gabaru ka qayr badan tahay. Yaa ragga Abujahal iyo Abulahabaa ku jiraan, gabdhahana Khadiijatu binti Khuwaylid iyo Caaisha binti Abubakar Sidiiqa ku jiraan. Marka waxa weeyaan ma ahan alrajulu marka lagu leeyahay ninoo dhan ma ahan, nin gaaroo lagu leeyahay hebelna ma ahan, ee waa maxay xaqiiqada ninnimada ah. Ninnimadu waa macnay moogtahay, ninnimada iyo dumarnimada waxaa khayr badan ninnimada. Welidaa saas daraaddeeda nabiyaalkoo dhan ragaa laga dhigay, soo uma jeedid, ragaa laga dhigay. Intaasay ka hadlay ashaan xaqiiqay ku dhaceehe, fardi kuba dhicime iyo afraad badan midna. Ashaan oo libayaan iljinsi xaqiiqay ku dhacee, xaqiiqada ninnimada ah bis intaasay ku dhaceen. Alrajulu ninka khayrun waa mid ka khayr badan min almar'ati islaanta, aw irijaalu ragga khayrun waa kuwa ka khayr badan min annisaa'i dumarka. Falayse almuraadu ujeeddadu ma ahan anna kulla fardin nin kasta fardigaasoo min arijaali ragga ka mida khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min kulli fardin mid kasta oo min annisaa'i dumarka ka mida. Saas ma ahan. Waxaa la helaa wakhti kasta waxa weeyaan dumar ka khayr badan ragga waa la helaa, oo ragga gobol ka khayr badan. Wainamaa wax kale ma ahan, almuraadu ujeeddadu waxay tahay anna haadaljinsa jinsiga ninnimadaa khayrun waa ka khayr badan min haadaljinsi jinsiga naagnimada. Sidaa intaas un weeye. Wa in kaana walow kaana haba ahaado sha'nigu qad yuujadu in la helo min afraadi nisaa'i dumarka afraaddooda man qof in laga helo huwa asaguba khayrun ka khayr badan min bacdi rijaali ragga gobolkooda. Taas waa la helaa. Asharxu siyaqulcumuumi cumuumka siiqooyinkiisa hiya siiqooyinkii al alfaadu waa alfaadda, alfaadda addaalatu tusayda calayhi cumuumka. Siyaqulcumuum waxaa la idhahdaa alfaadda cumuumka tusayda, alfaadda cumuumka tusayda ayaa la idhahdaa siyaqulcumuum.
Wa macrifatuhaa siiqooyinkaas la barashadoodu fii gaayati alahmiya, muhiimadda meesha ugu dambayday ka joogaan, muhiimadda waxay ka joogaan meesha ugu sarrayda ayay ka joogaan. Maxaa yeelay li'annahu shaaniye laa yasixu ansixi maa an yuqaala in la yidhaahdo haadihi alaayatu aayadaanu caamatun waa caam, ow haada alxadiidu xadiidkaanu caamun waa caam, ilaa idaa buyinad marka la caddeeyo maahane jihat alcumuumi cumuumka jihadiisa fiihi fi daliili daliilka dhexdiisa xaalu ku sugan yahay cumuumkaas oo xadiidka ama aayadda ah. Fiihida waxaa loo celinaya aayadda iyo xadiidka, bimacnaa madkuura loogu celina. Fiihi filmadkuuri madkuurkaas oo daliilkaas oo daliil labadoodu fiihi daliilka dhexdiisa xaala cumuumka ku sugan yahay. Haddaad waxa way ma dhihi kartid aayaddaanu waa caam ama xadiidkaanu waa caam ilaa aad cadday karto meesha cumuumku kaga jiro. Waa inaad cadday karto nakira fii siyaaqi nafyi weye, nakira fii siyaaqi nahyi, nakira fii siyaaqi shardi weye, nakira fii siyaaqi istifhaam ilinkaari. Waxa weye waa isim mufrada oo al istiqraaqiyaho gashay. Waa inaad cadday karto meesha cumuumka uga jiro. Haddaadan dhihin lafdigaanu waa caam iyo lafdigaanu waa khaasna, shareecada islaamka ilaah u soo dejiyey inay adduunkoo dhan camiimto, awqaadoo dhan, makaanadoo dhan, acyaantoo dhan in xugun u noqoto ma ku dabaqi kartid haddaadan cumuumkii garan. Cumuumkii haddaadan garan ma ku dabaqi kartid. Idan fii gaayati ahmiyu ka joogaa cumuumka garashadiisa iyo siiqooyinka ka hadlaya cumuumka. Wa siyaqu lcumuum cumuumka siiqooyinkiisa kaiiratun waa mid fara badan. Waqad dakara almusanifu musanifku waa sheegay abrasahaa kuwii ugu caansanaa, wahiya waxa weeyaan kuwaas abraskaa, wahiya abrasuhaa midda ugu caamsano alwal maa lafdi weeye dalla tusa cala alcumuumi cumuumka bimaadati maadadiisa ku tusa. Xuruuftiisaaba cumuum loo dejiyey, xuruuftiisa aaba markii hore loo dejiyey cumuum inay tusto, maadadiisa waa saa. Wadaalika milu kullin oo kale, kaaftaas iyo laamtaas saas u wada socda cumuumaba loo dejiyeyba, maadadiisaa loo dejiyey. Wadaalika mithaalkii kullin oo kale weeye. Wadaalika mithaalkiina ka qowlihi ilaahay qowlkiisa oo kale weeye tacaalaa ilaah waa sarreeyaahe. Ilaah uu yidhi innaa annaga kulla shayin khalaqnaa waa abuurnay, kulla shayin shay dhammaantiis khalaqnaahu waa abuurnay biqadarin qiyaas iyo jaangooyn aan ugu talagalaan ku abuurnay. Kulla shayin waa caam, wax ilaah ka soo haray dhammaan ilaahay waa abuuray. Wixii allaahba ka soo haray ku wada dhece. Waa halkaas lafdi fiiri bal carabiyada fasaaxadeeda, halkaas lafdi oo ah kulla shay ah wuxuu ku dhacaa dhammaan wixii ilaahay ka soo haray. Marka cumuum xuruuftiisaaba loo deji. Ilah wuxuu yidhi subxaana ina allaaha allah bikulli shayin shay kastaba caliim waa mid ogaal badan. Hal shay oo laga soo reeba xataa mar jiro markaas bikulli shayin caliim la yidhaahdo, daatadiisu og yahay, sifaaddiisu og yahay, makhluuqana waa og yahay, wax laga soo istisnana xataa male. Markii horeeto waxaan banidhi allah iyo sifaaddiisa waa laga reeba, ilaa iyagu makhluuq maahane, ma garatay? Laakiin markaan idhaahno ina allaaha allah bikulli shayin shay kastaba caliim waa mid ogaal badan, wax ka haraya male. Khaaliq iyo makhluuqba ilahay isaga u ogaal badan, naftiisa isagaa u ogaal badan, sifaaddiisa isagaa u ogaal badan, makhluuqana isagaa u ogaal badan, wax walba alla isagaa u ogaal badan. Marka cumuum oo mutlaq ah ayay keenaydaa. Weliba waxay ka mid tahay alfaadaanu waxa weyan cumuumka la yidhaahdo waa caamun maxfuudun bicumuumihi, waa caam cumuumkiisa la xifdiyey, waa caam maxfuudun bicumuumihi. Weliba cumuumkiisa waa la xifdiyo, takhsiis ma gelin. In allaha bikulli shayin caliim meel takhsiis kama galo, la dhihi maayo intaasaa laga khasiso uusan ogeyn ma jirto, khusuusba ma gelin, mana galo, gelina ma. Iyo wa qowlihi nabigeenna qowlkiisa sala allahu calayh wasalam, raggii isagoo la hadlaa ninka islaantiisiiyo xayd qabto caado qabta maxaa uga xalaal ah? Nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam isnacuu sameeya kulla shayin wax kasta waa inin xalaal dumarkiinna markay caadada qabaan, ilaa nikaaxa galmoosho maahane, galmoosha waa idinka xaaraan, inta kale inin xalaala. Sidaas weeyaan. Marka kulla shayin oo waxa weeye yatacallaqu bisawjatiya laga hadlaa, wax kastoo zawjadiisii ku tacalluqa oo istimtaacii ah waa u xalaal ilaa galmooshada marka laga reebo. Nikaaxa galmoosha loola jeeda haddee. Wahiya kulluda marka fiiri, wahiya kulludu aqwaa siyaqi alcumuum, cumuumka siiqooyinkiisa waa midda u xoog badan fii siyaaqi alihbaati xaalay ahaatay. Fiiri, ayada markay noqonaydo cumuum mid faa'iidayda waa markaa nafyi ka horreeyey, Waa markaan nafyi ka horrayn. Haddii nafyi ka horreeyo cumuum maba faa'iideydaba, maba faa'iday haddii nafyi laga hormariyo, bal salbulcumuum ayay faa'iideynaya, cumuumka in la siibo oo laga anfiyo iyada meesha cumuumaaba la anfinaaba mar haddii nafyi laga hormariyo. Laakiin waxa weeyaan marka aan nafyi ka horrayn waa alfaadda cumuumka faa'iideyda midda ugu xoog badan. Wahiya kulludii aqwaa siyaqi alcumuum, cumuumka siiqooyinkiisa tan ugu xoog badan weeye fii siyaaqil ihbaati xaaladda ay ahaatay. Markaas ayaan daro waxaad arkaydaa qaar waxa weyn dhahayaan cumuum ma faa'iideydo, ma ahan inuu cilmi ahaan u leeyahay, ma ahan inuu naqli u leeyahay, ma ahan inay sidaa la noqotay, xataa keliya mabda' kaluu ku difaaca, mabda' kale. Daadku intuusan ku soo gaarin layska moosaa soo maa. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo bacdu bidca xasana, bidcada gabalaa xasan ah. Marka kama bilaabi karo bacdu bidca xasana, maxaa yeele waxaa la leeyahay nabi Muxamedaa yidhi sala allahu calayhi wasalam kullu bidcatin dalaala. Marka horay uu difaac ka xidhana wuxuu leeyahay kullu cumuum ma faa'iideydaba, halkaasuu ka bilaaba. Hadhow markii la yidhahdo kullu bidca u leeyahay hadday horaanba u soo yidhi aniga cumuum maba faa'iideydo. Marka waa wax mukhaalif luqadii ku ah, waa wax sharcigii mukhaalif ku ah, waa wax qawaacidkii shareecadan mukhaalif ku ah, waa wax nasiib daraa. Marka bal min aqwa siyaq alcumuum wey alifyada insha Allah haddii ilahayna gaarsiiya maraaqigan ugu tegi doonaahe waa kow iyadu alfaad cumuum ka bilaabo maraaqi sacuudka. Markaasuu yidhi laakinahaa kulludii laa tadullu ma tusto cala alcumuumi cumuum idaa taqadama hadduu ka hormaro nafyu nafyi, haddii nafyi ka hormaro cumuum ma tusto, ayadu ma tusto. Fa maalan fa umailuka waan kuu tusaalaynaa maalan tusaale. Idaa qulnaa haddaan idhaahno kullu dulaabi ardada dhammaantood lam yaquumuu ma istaagin, macnuhu wuxuu noqonaa hal mid kama istaagin ardada, saasuu macnuhu noqona, cumuumay faa'iidaynay ilaa nafyi kama horreeye. Kullu dulaabi ardada dhammaantood lam yaquumuu ma istaagin, fa huwa qowlkaasu caamun waa caam, liannahu kulluda lam yataqadamuu kama hormarin nafyu nafyi. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa cumuuma salbi, nafyinta ama diididda caam noqoshadeeda ay caam tahay, diidid caama weeye oo la leeyahay hal mid kama istaagin, dhammaan waa lagu camiima, diididdaas ayaa lagu camiima. Wa idaa qulnaa haddaan idhaahno lam yaqum ma istaagin kullu dulaabi ardadoo dhan, fiiri tii hore waxay ahayd kullu dulaabi lam yaquumuu soo ma ahayn. Haddaan nafyi ka hormarinno oo nafyiga hore marinoo nidhaahno lam yaqum ma istaagin kullu dulaabi ardada dhammaan ma wada istaaginay noqee noqomaa macnuhu ardadoo dhan ma istaagin ma noqonaa, ee wuxuu noqonaa ardadu ma wada istaagin. Marka ma wada istaagin maxay tahay? Waxaa laga anfinaa cumuum, inay waxay istaagga caam ku yihiin aa laga anfinaa bis, inay istaagga caam ku yihiin aa laga anfina, oo waxaa la leeyahay ma wada istaagin. Mada istaagin maxaad ka fahmaya? Gabal inuu istaagaa dhici karta waa intaas. Mar haddii nafyi ka hormar saasay noqeen. Wuxuu ku yidhi wa idaa qulnaa haddaan idhaahno lam yaqum ma wada istaagin kullu dulaabi ardada dhammaantood, fa huwa lafdigaasu hayru caamin waa midaan caam ahayn, li'annahu kulludii taqadamahu waxaa ka hormaray nafyu nafyi, fa rubamaa waxaa markaasoo kale dhici karta qaama inuu istaagay bacduhum gabolkood. Wa yusamaa kanoo kale waxaa lagu magacaabaa salba alcumuumi, cumuumka diididiisa. Waxaa la diidaa waa un cumuum bis. Marka la yidhahdaa lam yaqum kullu dulaabi cumuumaa loo diida, inay ardadii wada istaageen bisaa la diida, cumuumkiiyaa la anfinaya, salbigu waa diidid, cumuumkiiyaa laga siiba. Wa jamiici wahiya waxa weeyaan milu kullin weeye iyo wa jamiicin, jamiicin kullidii ku cadaf. Wadaalika mihaalkiina ka qowli waa ilaahay qowlkiisoo kale tacaala ilaah waa sarreeyaahe. Quldhe nabiga subano yaa ayuha naasu dadow innii aniga rasuulullah ilaahay ergeguu soo diraan ahay, ilaykum xaggiinna uu soo diray, jamiican dhammaan xaale aad tihiin, jamiican dhammaan xaale aad tihiin uu ii soo kiin diray. Yaa ayuha naasu dadow innii aniga rasuulullaahi ilaahay ergegu soo diraanahay, ilaykum xaggiinii soo diray, jamiican dhammaan xaala tihiin, ilaykumta laga xalay. Marka jamiicantu waxay faa'iideen cumuum, dhammaan wax kasta oo naas ah Oo Nebi Maxamed markuu Ilaahay soo diray adduunka korkiisa ku noolaa ilaa qiyaamu saaca, wixii adduunka korkiisa soo maro naas ah Nebi Maxameda loo diray. Hal qofoo ka baxaya ma jiro oo dhihi kara anuga la iima dirin, baabkayguna waa baab kale. Iyo wa qowlihi Ilaahay qowlkiisa, am yaquuluuna, gaaladu ma waxay leeyihiin, naxnu annagu jamiicun majmuucuuna, kuwa la isku keenayaan nahay, jamacaasoo muntasirun gargaarsanayo o Ilaahay iska celinaya. Saasay leeyihiin, yaa ka dhicina Ilaahay? Annagu jamacaanoon xoogaan iskaga difaacayna cadaabka alle ciqaabka miyay leeyihiin? Naxnu annaga jamiicun majmuucuuna, kuwa la jamciyey aan nahay, jamacaasoo muntasirun gargaarsana, ma saasay leeyihiin? Marka jamiic dhammaan wey. Wahiya jamiicdu milu kullin, kulliyay la mid tahay, fii maa macnihiyay kula mid tahay taqadama soo hormaray, macnihii soo hormaray oo cumuum inay faa'iidayda ah ay kula mid tahay. Ilaa laakine anna dalaalataha dalaaladeeda calaa afraadiha afraaddeeda ay tusto daahiratun waa daahir, laa qadciyatun mid go'naan loo nisbeeyey maahan. Waxaa jiroo soo socda dalaalada alfaadda marka laga hadlayo aa shan loo qaybi doonaa. Waxaa ka mida dalaaladaas waxa la yidhahdaa nas iyo daahir. Nas waxaa la yidhaahdaa macnaha qadci shayga ku ah oo hal macno aqbalayo oo aan macno kaleba aqbalayn, waxaa la yidhahdaa nas. Waxaa kaloo soo socda waxa la yidhahdaa daahir. Daahirna waxaa la yidhahdaa lafdiga macnahan 90% aqbalaya, macno kalena si daciif u ixtimaali kara, si daciifa uu u ixtimaali karaa in loola jeedo, laakiin 90% marka lagu dhawaaqa waxaa kugu soo degdegaya in sidaa loola jeedo. Kaas dalaaladiisa waxa la yidhahdaa daahir. Qaci maaha, laakiin waa haalib. Midka naskaana macnihiisu waa qaci. Wuxuu ku leeyahay marka kulluda cumuumkeedu waa qaci dhammaan, oo waxa weya shayga kulli loo isticmaalo fardi kastoo ka miduu toos ugu dhaca. Laakiin jamiic lafdiga haddii loo isticmaalo macnaha afraadda daahiray ku tahay in xukunkaas ku sugan yihiin, laakiin qaci ma wada ah, qaci maaha. Marka xoogaa yar ay ka daciifsantahay, soo ma jeedo? Markaasuu ku yidhi ilaa laakine anna dalaalatahaa jamiic dalaaladeeda calaa afraadiha afraaddeeda ay tustaa daahiratun waa mid daahir ah, laa qadciyatun qadci maahan. Amaa kullu fadalaalatuha dalaaladeeda calayhim cala alafraadi afraadda ay tustaa qadciya waa mid go'naan loo nisbeeyey. Wa kaafa wa kaafatin weeye, waxay ku cadfantahay kullin wa jamiicin wa kaafa. Wadaalika mihaalkiina ka qowlii waa Ilaahay qowlkiisoo kale tacaala, Ilaahay waa sarreeyaahe. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waqaatiluu la dagaalama almushrikiina gaalada kaafatan dhammaan xaale ay yihiin, oo ha ka kala teginina, kamaa yuqaatiluunakum siday idinla dagaalamayaan, kaafatan dhammaan xaale ay yihiin. Marka waqaatiluu la dagaalama almushrikiina kaafatan, waxaa bannaan inaad ka xaalaydo qaatiluu wowdeeda oo tirada qaatiluu la dagaalama almushrikiina gaalada kaafatan dhammaan xaale aatiin idinka muslimiinta. Waxaa bannaan inaad ka xaalayda mafcuulu bihiga waqaatiluu la dagaalama almushrikiina gaalada kaafatan dhammaan xaale ay yihiin gaaladu, kamaa yuqaatiluunakum waa sidii oo kale, kamaa yuqaatiluunakum siday idinla dagaalamayaan kaafatan dhammaan xaalatiin idinka muslimiinta o dhan waa idinla dagaalamayaan, wowda ka xaalee. Amase kamaa yuqaatiluunakum siday idinla dagaalamayaan kaafatan dhammaan xaale ay yihiin ayaguba dhammaan waa idinla dagaalamayaane, dhammaan idinkuna la dagaalama oo kaafta laga xaaleeyo. Waqad kaafadaas weeyaan marka waxaa cumuumka faa'iidaynaya. Wa qaadibatin iyo qaadiba, wa caamatin iyo caama, wa macaashir jamaacooyin iyo wa macshar jamaaco. Macshar waa jamaaca, macaashirna waa macsharu la jamciyo, waa jamci macsharka. Marka jamaacaad wey dhammaan cumuumay faydeen. Marka wuxuu ku soo daray matnigii waa macshar iyo macaashir. Wadaalika mihaalkiina ka qowli waa Ilaahay qowlkiisoo kale tacala, ilaa waa sarreeyaa. Ilah wuxuu yidhi yaa macshara aljinni walinsi, insiga iyo jinniga jamacoodiyo, jamaacadii jinniga insiyow, jamaacadii. Marka cumuum faaidayna dhammaan jinniga insi o dhan baa soo gela. Yaa macshara aljinni walinsi, insiga iyo jinniga jamaacadoodiyo. Athaani midka labaad oo cumuum ka faa'iideeya asmaa'u shardi weeye. Wadaalika mihaalkii ka qowlii waa Ilaahay qowlkiisoo kale. Asmaa'u shardi a lagu yidhi, adawaatu shardi laguma dhihin. Maxaa yaele adawaatu shardi haddii la yidhaha in aa soo gelay shardiyaa biitifaaqi, mana faa'iideeda cumuum ayadu. Waxaa kaloo soo gelaya adawaatu shardi id maa oo khilaaf ku jiro, ma isimaa mase waxa weeyaan waa xaraf oo khilaaf ku jiro id maa.
Labadaas marka khilaaf ayada inta waa itifaaq, marka cumuum ma faa'iideydo. Id maana khilaafkiyaa ku jira, oo haddii la yidhahdo isim weeyana cumuumay faa'iidaynayn, haddii la yidhahdo waa xaraf calal asaxna waxa un cumuum faa'iidaynmay oo xarafka kuma jiro. Laakiin in alla intii kale adawaatu shardi aheed cumuumay faa'iidaynayaan. Wadaalika mithaalkiina ka qowli waa ilaahay qowlkiisoo kale tacaalaa, ilaahay waa sarreeyaahe. Ilah wuxuu yidhi subxaana: man qof alla qofkii camila camal fala saalixan camal wanaagsan falinafsihi nafsadiisu camalkaas u sugnaaday. Waman qof alla qofkii asaa'a xumaan sameeyana fa calayhaa calaa nafsi nafsadda korkeedu ahaada. Marka man waa caam, ayu qof, rag iyo dumar, nuuc rab ahaado, carab iyo cajami, qof alla qofkii sameeya waa saas. Iyo wa qowli ilaahay qowlkiisa ilaah uu yidhi: waman qof alla qofkii yatawakal tala saarta calallaahi alla korkiisa fa huwa allah xasbu waa midka ku filan. Qof alla qofkii tala saarta waa caam, ayu qof kastoo tala saarta. Iyo wa qowlihi nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam oo uu nebi Moxamed yidhi: man qof alla qofkii tashabbaha isku ekaysiiya biqowmin qoom, qoom gaaluu isku ekaysiiyey, faasiqiinuu isku ekaysiiyey, nabigiiyu isku ekaysiiyey sala allahu calayh wasalam, mu'miniintii saalixiintuu isku ekaysiiyey. Man tashabbaha qofkii isku ekaysiiya biqowmin qoom. Marka fiiri, tashabbaha biqowmintaan mantuna cumuumay faa'iidayne, biqowmin cumuumay faa'iidayne, manta cumuum faa'iidayne waa shardiyo, qowmina waa nakira fii siyaaqi shardi. Marka qof alla qofkii isku ekaysiiya qoom alla qofkii raban ha aado, qoom un qoomamka ka mida qofkii isku ekaysiiyaa fa huwa minhum, ayagu ka midi. Wuxuu uga mid yahay camalka uu iskaga ekaysiiyey. Hadduu gaalnimo iskaga ekaysiiyo gaalu leeyahy, hadduu dembi faasiqnimo iskaga ekaysiiyana dembigaas faasiqnimadu kala midi. Waxa uu iskaga ekaysiiyu ka xugun noqona. Maalan camal gaalnimaha ay samaynayeen, gaalnimadii oo kaleu sameeyey ee gaalu leeyahy, waxay wuxuu iskaga ekaysiiyey camal faasiqnimaha oon gaalo ahayn. Dhafooradu ay gaaladu xidhataa soo maaha, dhafoorkuu xirta, dembigaas dhafoor xiirashadaa uu kala midi ee inuu gaal noqonayo maaha. Dhafoor xiirashadaas dembi soo maahan, halkaasuu ayagii kala midi. Marka meesha uu iskaga shabuhu kala midi. Qofkii marka nabigii sala allahu calay wasalam, saxaabadii, saalixiintii isku shabahna ayuu ka midi. Welidaa saa darteed waati ninka markuu weydiiyey nabiga sala allahu calayh wasalam saacadda goormay dhacee, xaad u diyaarsataa nabigu ku yidhi? Waxba kale camal kale ma diyaarin, waxaan jeclahay ilahi iyo rasuulkiisa. Soo ma jeedid? Nabigu wuxuu yidhi: almar'u maca man axabba. Qofku wuxuu la jirayahay cidduu jeceli, berri isaga lala soo shirina. Saxaabadu weligood uma farxin maanta say u farxeen, maxaa way ogaayeen Allah iyo rasuul inay jecel iyagu. Nabi Maxamed way jeclaayeen, waana isku hubeen inay jecel yihiin, ma garatay? Laakiin waxay isla ama camalkiinu in reebaa, iyadoo camalkoodii annagu aanan samayn karinba oo aana macnaha dadnimadeedii iyo qayrkeedii aanba nagu jirinba, maan inaan xoog aan ku samayna la'na, xoog waa naga buuxaa, laakiin iimaankoodii oo kale aan nagu jirinba. Soo ma jeedid? Laakiin waxaa faa'iido weyn ah waa maxay? Almar'u maca man axabba. Haddaad ayagaas un jeclaato, waxa weeyaan qofku cidduu jecel yahay ilahay la soo shirinaya. Taasaa marka faa'iido weyn ah, qofku inuu jeclaado nabiga sala allahu calay wasalam, saxaabada, saalixiinta, dadkii wanaagsanaa inuu jeclaado, taasaa faa'iido weyn ah. Saxaabadu taasay aad ugu farxeen. Wuxuu yidhi shiiqu: faman man filmawaadici meelaha dhexdeeda xaalay ahaatay, mawaadicda alarbacati afarta meelood waa maxay? Man camila saalixan falinafsihi koo, waman asaa fa calayha labo, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu saddex, man tashabbah, afartaas weeye. Faman man filmawaadici meelaha dhexdooda xaalay ahaatay, meelaha alarbacati afarta, ismu shardin weeye, yufiidu wuxuu faa'iidayna huwa mankii alcumuuma. Iyo wa qowlihi ilaahay qowlkiisa tacaala, ilah waa sarreeyahay, fa ayna ay aya makaani, fa ayna maa meel alla meeshii tuwallu aad u jeedidaan wujuuhakum macnaha wejiyaalkiinna, fa hama halkaas wejullaahi wejiga alla ahaaday. Ayu makaan aad u jeedidaan, qofkii qibladii ka luntay oo kale, qofkii musaafirkaa iska sunnaysana oo kale. Fa ayna ayna ismu shardin weeye, yadullu wuxuu tusaa cala alcumuumi. Wa maa maada ku jirta, ayna maa maadaas mu'akidatun way adkaynaydaa, lahu aynaday adkaynaydaa oo cumuumkay adkaynay, lahu lilcumuumi cumuumkaasay adkaynay. Iyo wa qowlihi nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam: ayuma mra'atin islaan alla islaantii nakaxad guurida nafsaha nafsadeeda bikayri idni weliyiha weligeedii idankiisii kayrkiisna guurida oo ayadoon weligeedii idmin guursata, fa nikaaxuhaa baatil, nikaaxeedu waa baatil, fa nikaaxuhaa baatil, nikaaxeedu waa baatil, fa nikaaxuhaa baatil, nikaaxeedu waa baatil. Imaam Tirmidi xasan ka dhigay, xaakimaa saxiix yeelay, Ibnulmadaniya saxiix yeelay, waa Bukhaari shiikiisii. Imaam Axmedaa saxiix yeelay, Yaxya ibnu Maciina saxiix yeelay. Waa xadiis saxiix oo haabit oo saas loo yaqaan oo a'immadii salku u saxiix yeeleen. Saddex gooraa nabigu ku celiyey. Qof Ilaahay rumaysanoo Nebi Maxamed rumaysan sala allahu alay waslam ma ka daba dhihi karaa baatil maahana waa saxiix, baatil maahana waa saxiix? Ma dhihi karaa qof Nebi Maxamed nabinimo u rumaysan? Ilaa Nebi Maxamedaa saddex goor ku celiya, hal miraana nagu filan. Nebi Maxamed hal mar hadduu yidhaahdo xukunka waa cadiya, soo ma? Yaa Ilaahay iyo Nabi Maxamed qof rumaysan ma dhici karto inuu ka daba dhihi karo maya waa saxiix, ma dhici karto. Waa inuu yidhaahdo sida nabigu yidhi. Gabar kasta guursata, garoob ha ahaato, midaan hore loo guursan ha ahaato, weligeedii ha maqnaado, weligii ha joogo, ha lagala cararo, asagu ha safro, wadaad ha la masaafeeyo. Hadda waaba laga gudbayba. Hadda soo ma ogidin horumarka baasha? Wax walba baadila waa la hormariya. Hadda ragaa la masaafeeya, gabdhihi waa la iska daayo. Ninaa gabadhiisa laga masaafeysadiga iga sheeg. Wuxuu yidhi gabadhaydii aan nin loo masaafeeyey, iyadii lama wadi, iyadii waa diid. Markaasaa mid loo keenay wadaad magac mogta, wadaad waa la iska wada leeyahy. Mid wadaadaha loo keenay, wadaadkan wilaayada u dhiibo oo odaga wuxuu hayxay ah gabadhu markay dhiibaydo xag gabadhu hayda. Ha adeer, wadaadkan wilaayada u dhiibo. Haye, masagan u dhibtaa? Waa kuu dhiibo wilaayadii, isagaa gaari lagu qaado wala weyn lala aado. Halkaasay marsiinay. Baatilku mogta mar haddaan xuduudda Ilahay la ag istaagin meel uu ku hakaa male. Ninkii walaweynu ninkii geeyey, ninkii qaadi u geeyey, haye nagu xir, waa kana ninkaana wilaayadii ii sida, soo ma jeedid? Kanaa la ordaayo ii sida meeshaa le xalka soo laabta waa ku qabaa. Walaweynaan tagnay aniga ninkii. Ma garad? Marka waa noocaas. Baatilku meel xuduud ma leh. Haddaan Ilaahay inta laga cabsado marka hore meesha Nabi Maxamed jideey aan la istaagin, xad yeelan ma xad yeelan mayo. Marka waa noocaas. Ayun mamra islaan alla islaantii taas weeyaan, waa ayuntaa shardiyada. Fa ayun, ayun ismu shardin weeye, yadullu wuxuu tusaa cala alcumuumi cumuum. Wa maa maaduna mu'akidatun waa mid adkaynayda lahu cumuumkaas ay adkaynaysaa. Marka asmaau shardi oo dhan cumuumay faa'iidaydaa. Wa amaa xuruufu shardi, xuruufu shardi wadaalikaasuna milu in oo kale waaye iyo wa id. Halkaas maxayna kugu yaalla? Idaa sax maaha, idaa sax maahan. Idaadu waa ismu shardiga maahan xarfu shardige. Id weeyaan calaa qowli bacdi nuxaad. Nuxaadda gabla iyada lafteeda itifaaq maaha, khilaafaa ka jira. Id ma xarafa mase waa isim? Khilaafaa ka jira. Waamaa xuruufu shardi, xuruufa shardi wadaalikaasuna milu in oo kale waaye iyo wa id. Falaa tadullu tusimee cala alcumuumi, cumuum tusi maydo, cumuum ma tusto. Walaa khusuus, khusuusna ma tusto. Cumuumna ma tusto, khusuusna ma tusto. Xuruuftu labada midna ma tusaan. Athaalith, midka saddexeeya asmaaulistifhaam weeye. Asmaaulistifhaamna dhammaanteed cumuumay faaidada. Asmaaulistifhaam laguma dhihin adawaatulistifhaam. Dii lagu yidhaha adawaatulistifhaam maxaa soo gelaya? Hamsadii oo xarafa, hal oo xarafa, kuwaasaa kaa soo gelaya. Marka adawaatulistifhaam laguma dhihine, waxaa lagu yidhi asmaaulistifhaam. Wadaalika mithaalkiina ka qowlihi waa Ilaahay qowlkiisaoo kale tacaala ilaah waasana. Ilah wuxuu yidhi: faman qofkeebaa ya'tiikum inin la imaanaa bimaa'in biyo, biyahaasoo maciinin oo soconayo qulqulaya. Haddii Ilaahay biyaha dhulka geliyo oo biyuhu dhulku laqo, yaa iniin keena? Faman, mantaas cumuumi faa'iideyna. Macnaheeda waxa weeyaan cayinuu man, bal idinku cayima, qof un cayima ya'tiikum. Cayinuu man ya'tiikum, bal cayina oo ku dhawaaqa qof un ininla keeni kara biyo, qof un biyo inin keeni kara. Faman, man ismu istifhaamin weeye, yacumu wa camima kulla axadin, qof kasta mid un cayima, jinni ha ahaado, weli ha ahaado, nabi ha ahaado, dhagax ha ahaado, qof un sheega. Wa qowlihi iyo Ilaahay qowlkiisa Ilaah uu yidhi: maa muxuu ahaaday daakii ajabtum aad ugu jawaabteen almursaliina rususha. Macnaha ayu jawaabin ajabtum, bal sheega jawaabkaad ugu jawaabteen. Ayu jawaab, cayinuu aya jawaabin, waa inaad cayintaan bal jawaabkaad ugu jawaabteen rususha. Famaa maa ismu istifhaamin weeye, yashmalu wuxuu shamlinaa jamiica alajwiba, jawaabahoo dhan uu shamlinaa. Iyo wa qowlihi Ilaahay qowlkiisa: fa ayna xaggee tadhabuuna aad aadaydaan, aya mawdicin, macnaha ayu mawdic, bal meel sheega aad aadaydaan, ow aya makaan.
Fa ayna ayne ismu istifhaamin weeye, yastaqriqu wuxuu maashaynaa jamiica alamkinati, makaanaha dhammaantood. Wuxuu ku yidhi wa xuruufulistifhaam. Markuu kuu sheegay in waxa weyan asmaaulistifhaam cumuum faa'iidaydo, xuruufulistifhaam ma faa'iidaydo. Saas darteeda marka xuruuf iyo asmaa haddii labadooda laysku qabana, maxaa la dhihi lahaa? Adawaat ulistifhaam. Laakiin lama dhihina marka cumuumka lagu sheegaya waxa la yidhi asmaa ulistifhaam kaliya lagu yidhi, si meesha ay uga baxdo xuruuftii. Wa xuruufu listifhaam wadaalikaasuna milu hal oo kale wey iyo walhamsa, laysat ka mid ma ahan min siyaqi alcumuumi. Falow qaala shaksun hadduu yidhaahdo hal jaa'a zaydu, ninkii zayd aha ma yimid, fa ina hal xarfu istifhaami weeye, laa yadullu cala alcumuumi, cumuum ma tusayo. Maxay rabaa iska cadda, hal jaa'a zaydu, Zayd ninkii ah ma yimid, cumuum halkee kaga jira? Cumuumba kuma jiro. Araabic alasmaa asmaadii almawsuulatu silada loo yeelay. Wadaalika mihaalkiina ka qowli waa Ilaahay qowlkiisa oo kale, tacaala Ilaah waa sarreeyaahe, waladii mid alla midkii jaa'a la yimid bisidqi run. Nabi kasta, nabi Nuux, nabi Huud, nabi Saalex, nabi Shucayb, nabi Muuse, nabi Haaruun, nabi Ciise, nabi Moxamed sala allahu alay waslm, ayu nabi. Waladii mid alla midkii jaa'a la yimid bisidqi run oo wasadaqa rumeeyey bihi sidqigii uu la yimid. Kow isagaa rumeeyey, ilaa nabi walbaaba waajib waxaa ku ah diinka uu la yimid asagu horta inuu rumeeyo, isagu waa inuu rumeeyo inuu xaq yahay oo Ilaahay la soo hadlay oo u waxyooday. Waladii mid alla midkii jaaa la yimid bisidqi run oo wasadaqa rumeeyey bihi sidqiga, ulaa'ika fiiri, ulaaika halkaa lagu ishaara alladii, maxaa yeelay alladiida cumuumay faa'iidayne, dhammaan waxay ku dhaceen mid kastoo sidqi la yimid. Marka waa cum, saasay jamac ku noqotay. Ulaa'ika kuwa sidqiga la yimid, haddana fiiri hum, haddana jamaca damiir fasligii laga dhigay, hum kuwaas la yimid sidqiga almuttaquuna waa kuwa mutaqiinta. Haddana waa jamcu salim, almuttaquuna soo maaha. Saddexdaba waxaa lagugu tusaa alladiidaas inay caam ku dhacaydo, ay ku dhacayso. Faladii alladii ism mawsuulin weeye, yufiidu wuxuu faa'iidaynaa alcumuuma, cumuum ayuu faa'iidaynaa. Fayashmalu waa kulminaa kula man qof kastoo jaa'a la yimid bisidqi. Wayadullu waxaana ku tusaa calayhi cumuumka annahu Allah ashaara wuu ku ishaaray ilayhim kuwa sidqiga la yimid biqowlihi uu Ilaah yidhi ulaa'ika uu ku ishaaray, ulaa'ikada addaalla ee tusaya calaljamci, jamca tusaya. Wadakarahum Ilaahay wuxuu kaloo ku sheegay, wadakarahum dakara oon shidnayn, wadakarahum Ilaahay wuxuu ku sheegay kuwa sidqiga la yimid bidamiiri lfasli, damiirufasli, damiirufasliga addaali tusaya cala aljamci jamaca. Wa huwa damiirufasligu qowluhu waa Ilahay qowlkiisa Ilah yidhi hum. Wa jamaca Ilaah waa jamciyey hum kuwii sidqiga la yimid. Faqaala Ilaah wuxuu yidhi almuttaquuna, walam yaqul alla ma dhihin almuttaqii, ma dhihin alla. Marka taasuna waxay ku tusaydaa in cumuum tusaydo. Iyo wa qowlihi Ilaahay qowlkiisa Ilah uu yidhi waladiina dadkii dhammaantood jaahaduu jihaadeen fiinaa fii xaqinaa xaqeenna lanahdiyannahum waxaan ku toosaynaa ku hanuuninaynaa subulanaa waddooyinkeenna raalli ahaanshaheenna dadka geeya. Faladiina aladiina ism mawsuulin weeye, yashmalu wuxuu kulminaa kulla mujaahidin qof kastoo dadaalo cibaadada Ilaahay ku dadaala. Wa qowlihi iyo Ilaahay qowlkiisa Ilaah uu yidhi inna fii daalika xukunka la soo sheegay la cibratan waanaa ku sugan liman qof alla qofkii ugu sugan tahay yakhshaa Ilaahay ka baqaa. Liman qofkii kiiyay ugu sugan tahay yakhshaa Ilaahay ka baqaa. Faman man ismawsuulin weeye, mantaas yacumu wuxuu camiimaa kulla man qof kasta oo khashiya rabbow ka baqa. Iyo wa qowli Ilaahay qowlkiisa Ilaah uu yidhi welilaah Allah waxaa u sugnaaday maa kii dhammaantiis fi samaawaati cilalyaalka ku sugan, wamaa kii dhammaantiis fil ardi dhulka ku sugan. Waa dhammaan wax alla wixii makhluuqaya soo gelaya. Weliba waa caamun maxfuudun bicumuumihi, waa caam cumuumkiisa la xifdiyey oo aan khusuusgelin, qayb laga reebayo laleeyahay qaybtaas Allah ma laha ma jirto, dhammaan allaale. Famaa maa ism mawsuulin weeye filmawdicayni labada meelood xaalay ahaatay, yacumu wa camiima kula almakhluuqaati makhluuqaat dhammaantood fi samaawaati samaawaadka xaalay ku sugan yihiin makhluuqaadu, walardi dhulka xaalay ku sugan yihiin. Fa innahaa makhluuqaadda mamluukatun waa mid la milkiyey lilaah, Allah ayaa loo milkiyo iska leh. Maqhuuratun waa mid la qasbay taxta xukmihi xukunkiisa hoostiisa lagu qasbay. Iyo wa qowlihi Ilaahay qowlkiisa Ilaah uu yidhi fankixuu guursada maa gabadhii daaba wanaagsanaaday lakum idinka idiin wanaagsanaaday min annisaa'i dumar xaale ay yihiin. Famaa maa ismawsuulin weeye, yashmalu wuxuu kulminaa kulla dayibatin gabarh kastoo wanaagsan, gabadhaasoo min banaati Aadam, nebi Aadan gabdhihii ka soo farcamay ka mid ah. Alkhaamis annakiratu waa nakiro, nakiradaasoo fii.